Guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ayaa munaasabad sagootina u qabtay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Qatar, Cumar Cali Idris, waxayna sheegeen in lagu xasuusan doono waxqabad kala duwan iyo guulihii Soomaalida Qatar u hirgalay muddadii uu xilka hayay. Ugu horreyn waxaa munaasabadan hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Cali Askar, guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Xaaji Saleebaan iyo xogayaha jaaliyadda Cabdulaahi Maxamuud Ciise.
Hadday tahay Safiir Cumar iyo Qaami Camaal iyo staafka kale ee shaqaalaha joogay safaaradda amba diblomaasiyiinta kale la shaqeynaysay, shaqooyin muhiima runtii oo taariikhda gelaya oo lagu xusuusto ayaa lasoo qabtay.
Safiirka waxaanu leenahay runtii kuma ilaawi doono, qiimo fara badan baad nooga mudan tahay, waxqabad fiican baad aynu ku wada kulannay. Insha Allah bidmillahi kariim, meesha aad tagtaba waxaanu ku leenahay barako iyo khayr baanu ku raacinaynaa.
Kolley waa ogtihiin muddadii oo jooga waxyaalihii oo qabtay, waxaan qari karna ma aha. Aniga waxaan u rajaynayaa, ii sheeg, meesha hadda laga bedelay meel ka fiican. Idinkana waxaan idin rajaynayaa, fahmaysaa, ii sheeg, safiir kheyr qabo oo asaga bedelkiisoo kale amba kasii fiican in Ilaahayna waafajiyo.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan goobjoog ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, kuwaasi oo safiirka ay wada shaqaynayeen, waxaana u hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Qatar, haddana ah siihayaha safaaradda, Mukhtaar Cali Yuusuf.
Safiirkeenna Cumar waanu isla soo shaqaynay. Haddaad tihiin jaaliyad, haddaad tihiin, haddaan nahay safaarad, dhammaanteenna yaddi waaxid aan ku wada ahayn. Waxaa weeyaan waa waxaan iloobaynin weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay safiirkii Soomaaliya ee dalka Qatar, Cumar Cali Idris, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay wakhtiga uu soo shaqeeyey, isagoo xusay inuu yahay xilku meerto, wuxuuna u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar.
Dowlad bay soo magacowday maalinkii dee haddii li bedelana waxaa weeye dowladda waxay xaq bay in li bedelo, oo hadduusan isbedel dhacaynin dee intaasoo safiir maba soo mareen meeshan. Insha Allah dalkan ku noqonayaa. Meel hadda ay dowladda ii sheegto la yiri meeshaasaad laakiinse wasaaraddii baan ku laaban doonaa. Shaqa hadda lii sheego la yiri shaqadaas qabanaysaa ma jirto, laakiinse anigu waxaan ahay jundi baan ahay, dalkan baan rabaa inaan u adeego. Haddii la yidhaaha waxaa weye wasaaradda ka shaqeyna, waan ka shaqeynay. Haddii la yidhaaha meel kalaa lagu dirna, waan aadayaa. Haddii hataa la yidhaha niyow bal hadda waxaad qabat ma jirtay, waxoo iska yarnasana, shaqooyin badan oo ka qabtaa magaalada ii taalo.
Safiirka Soomaaliya ee Qatar ayaa lasoo magacaabay 28-kii bishii 12aad ee sanadii 2010, waxaana la filayaa in dhowaan dowladda Soomaaliya ay si rasmiya u soo magacowdo danjiraha cusub ee u fadhin doona dalka Qatar. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.